Kulan looga hadlayo xaaladaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo ay yeesheen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha laamaha amniga ee gobolka. Waxaana inta badan kulankan looga hadlay xaaladaha guud ee amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa ka warbixiyey kulankaasi, waxa uuna digniin u diray ganacsatada reer Jowhar inaysan aadi karin goobaha ay Al-Shabaab ka arrimiyaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, ama kulanka aan maanta ka hadlayno, ujeedadiisii topic-giisa wuxuu yahay inay beryahan ay ka jireen magaalada soo galeen warar sheegaya inuu maaragtay dadka ganacsatada looga yeeray Shabaab oo u yeereen, ayagoo maaragtay rabaan inay ugu tagaan goobaha ay Shabaab joogaan. Arrimahaasna marka ka munaaqashoona annaga iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga oo dhan aan isugu nimaday, waxay noqdeen arrimo aan maaragtay suurtagal ahayn. Maamulka, haddii aan maamulka gobolka nahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, cid kasta oo aado Shabaab, hadday ganacsato tahay iyo hadday kuwo kale tahaba, wax loo dul qaadan kara maahin. Shabaab waxay joogaan meelaha ay xukumaan, dadka ay joogaan ugama yeerin annaga maamulka haddii aan nahay. Bal meesha aan joogno ayay dadka xaatee intay ku ilhaaneysteen iyo dadkii cabsida ay gaareen waxay leeyihiin Shabaabaan noo jeeday, Shabaabaan arkay. Ayagu ama ha cabsadaano ama aysan cabsan, ma u dulqaadahayna mana ka yeelayna haddaan nahay maamulka gobolka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan maanta shirkeena uu ku saabsan yahay cid alla ciddii aado Shabaab, inta u yeerta aado ee aan gacanta ku dhigno, inay maaragtay sharciga la tiigsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana aqbalayno inay inta u yeero inta baawur isku dhoobaan ay aadaan Shabaab, Shabaabkii inta u tagaan la soo xaajeystaan kana soo noqdaan ee magaalada ku soo noqdaan ayagoo nabad qabo. Wax loo dul qaadan kara maahan. Shabaab haddii uu meeshaan annaga nagala wareego ayay ayaga la xaajoo karaan, laakiin kulama xaajoo karaan inta naga tagaan ay meesha tagaan inay la soo xaajoodaan mid suurtagelaysa maahan, mana ka aqbali doono. Qof kasta oo ku dhaqan caasimadda Jowhar iyo meel alle meesha oo maamulka gacanta ku hayo, waxaan u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas, yaysan u arkin warka aan leenahay mid maaragtay ay inta yareystaan ay dhuuntaan Shabaab ay u tagaan. Dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan way fadhiyaan, waxaana saacaddan laga bilaabo aan maaragtay amar ku siinay inay ka howlgalaan cid allaale ciddii baxdo ama cid allaale ciddii baxaysay arkaan inay gacanta ku dhigaan. Aadi ma karaan Shabaab. Shabaab ciddii aadana iida koolbatuuka hadday aadanayeenoo soo naqan, meesha ay joogaan hala joogaan. Ujeedka shirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaas. Aad iyo aadaadna umahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool gobolka, ganacsatada iyo dhammaan inkas cid kastoo maaragtay isku dayaysa inay Shabaab la xiriirto, ciidamada inay gacanta kusoo dhigaan. Hadday gacanta kusoo dhigaana sharciga aan la tiigsano.
Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa dacwadooda u gudbiya Al-Shabaab, wuxuuna gudoomiyaha gobolka digniin u diray in aan Al-Shabaab loo gudbi karin wax dacwado ah. Mahad Axmed Cali Soomaad Kuwaara, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.